Waxaan mar labaad munaasabadda ugu hambalyeynaa shaqaale weynaha kala gedisan gun iyo baar ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waanu leenahay ciid wanaagsan. Ilahay ciiddaa ciideeda aynu gaarsiiya caafimaad qab iyo cimri dharar. Maalmahan oo kale waa maalmaha shilalka gaadiidku way soo noqnoqdaan, wayna dhacaan. Waxaanu ummadda, gaar ahaan wadayaasha, ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara shil ay ku waayi karaan naftooda iyo maalkaba. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii Juun 2025, kuna beegan maalin Khamiisa. Waxaynu berri noqon doontaa idamka Eebe maalinta weyn ee Ciid al Adxa. Waxaan si guud ahaan ugu hambalyeynaa ciiddaas ummadda muslimiintaas iyo ummadda Soomaaliyeed, iyo gaar ahaanba reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan mar labaad munaasabadda ugu hambalyeynaa shaqaale weynaha kala gedisan gun iyo baar ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waanu leenahay ciid wanaagsan. Ilahay ciiddaa ciideeda aynu gaarsiiya caafimaad qab iyo cimri dharar. Ciiddaa intaa ka sakow, ka wasaarad ahaan mar walba waxaan halkan fariin uga marinaa hawada dhammaan wadayaasha kala gedisan ee reer Somaliland. Waxaan la wada soconaa maalmaha ciidda inay dabaaldegyo iyo safaro isa saaran inta badan ay dhacaan jiraan. Mar iyo marar badanba waxaanu ta'kiidinaa, anagoo gudanayna waajibaadka naga saaran ka institution ahaan, maalmahan oo kale waa maalmaha shilalka gaadiidku way soo noqnoqdaan, wayna dhacaan. Waxaanu ummadda, gaar ahaan wadayaasha, ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara shil ay ku waayi karaan naftooda iyo maalkaba. Dhalinyarada kala gedisan ee maalmahan oo kale kiraysta, kaxaysta baabuurta kala gedisan, iyagana waxaanu leenahay waa inay ka fogaadaan wax kastoo shilka sababi kara. Dadyaga kala gedisan ama meelaha kala gedisan ee laga kiraysto gaadiidka, hadday qof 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 tahay iyo hadday macdarada tahayba, waa aan iyagana ugu baaqaynaa mar walba inay iyaguna ay baabuurtooda iyo hantidooda ka kareeyaan dadkii sharciga haystay ee liisanka wadanimada haystay, shahaadada darawalnimada haystay, inay ka kareeyaan si ay uga fogaadaan dhib kasta oo soo gaari kara maalkooda iyo dabcan qofka ka kareynayaanba. Waxaan mar labaad taakiidinaynaa iyadana inay moogtahay ciidamada taraafikada oo ah had iyo jeer ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo had iyo habeen u heelan, u taagan cadceed, roob, dabayl, siday moogtahay ay uga shaqeyn lahayn nabadgelyada waddooyinka. Iyagana waan u hambalyeynaynaa ciidan munaasabadda ciidan waan ugu hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan. Ka wasaarad ahaana shaqo wanaagsan oo aad xiriirkeedu xoogan yahay baa naga dhexaysa. Wuxuun baan kusoo ururinayaa: wade, adigaa ka mas-uula naftaada iyo nafta dadka kula saaran iyo maalka adoo adaa ka mas-uula. Maalmahan kula safaraa jira la baxo oo kala gegedisan oo lagu tago gobollada reer Somaliland. Safaradaas waxay sababaan ayaguna shilal, maadaama xawaaro badan lagu socdo. Wade, ka fogow xawaare naftaada gelin kara, khatar gelin kara. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.